Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa waxa ay xukumo kala duwan ku riday qaar ka tirsan ciidamada ilaalada badda ee Puntland. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Axmed Nuune.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Bari, Karkaar, Highland, Gardafuul iyo Sanaag ayaa maantay xukunno kala duwan ku riday ciidamo ka tirsan ciidamada badda Puntland lagu soo eedeeyey inay faldambiyada ay ku galeen xarunta ay Boosaaso duleedkeeda ay ka degan yihiin ciidamada BMBF ta Puntland, iyadoona goobta xukunku ka dhacay ay goobjoog ka ahaayeen saraakiisha ciidamada dowladda Puntland, gaar ahaana kuwa gobolka Bari. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol, Cabdifataax Xaaji Aadan, ayaa xukunka ay mutaysteen 13-kan ka mida ciidamada Puntland ku dhawaaqay.
Maanta oo taariikhdu tahay 17-kii bishii shanaad 2014, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida shanta gobol iyo dambiyada culus waxay u fadhiisatay dacwad ciqaab lid ku ah eedeysanayaasha ciidanka booliiska badda Puntland. Eedeysanayaashaasoo kale ah Dable Maxamed Jaamac Warsame ina Siciido Jaamac, 29 jir ah; Dable Cabdinuur Cumar Maxamed ina Faadumo Faarax, 30 jir ah; Dable Faarax Dhahar Maxamed ina Nimco Gaacshe, 27 jir ah; Dable Cadaad Warfaaculijoog ina Nadiifo Diiriye, 35 jir ah; Dable Abshir Maxamed Ducaale ina Xaliimo Yaasiin, 23 jir ah; Dable Siciid Cilmi Xasan ina Aamino Xuseen, 27 jir ah; Dable Cabdirisaaq Maxamuud Cabdi ina Saynab Siciid, 27 jir ah; Dable Cabdikariin Nuux Maxamed ina Caasho Axmed, 27 jir ah; Dable Bashiir Maxamed Cismaan oo maqana ah; Dable Maxamed Burhaan Ibraahim ina Xaawo Muuse, 22 jir ah; Dable Maxamed Abshir Cali ina Asli Aadan, 27 jir ah; Dable Siciid Abshir Ciise ina Hodan Cabdi, 26 jir ah, oo dhammaantood lagu soo eedeeyey qodobka 158, 159 ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeer ilaalinta, maxkamaddu markii ay dhegaysatay kiiskaasoo dhammaan ciidankaasoo ka tirsan ciidanka mariiska booliska badda Puntland oo ay 31-dii bishii shanaad 2014 ay gadood ciidan ka sameeyeen xerada booliiska badda Puntland ee Qow iyo udhexaysa Boosaaso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 14-ka eedeysane, 13-ka eedeysane ee maxkamadda hortaagan min 5 sano oo xarig ciidana iyo askariga maqan oo ah Dable Bashiir Maxamed Cismaan maqan, isagana waxay maxkamadda ku xukuntay 5 sano oo ka bilaabanaysa xilliga la qabto.
Sidoo kale waxay maxkamaddu dib xorriyaddooda u siisay shan sarkaal oo ka mid ahaa ciidamadaasi.
Sidoo kale maxkamaddu waxay xorriyaddooda u soo celisay saraakiisha kale ah Muumin Cali Shire, sarkaalka kale Faarax Cabdulaahi Maxamed, Maxamed Diraac Cali, Axmed Cali Baashe, Ayuub Yaasiin Xaashi, kadib markii ay taliyaha ciidanku uu sheegay inay la shaqeeyeen, awalna lagu soo eedeeyey shaqa gudasho la'aan. Maxkamaddu waxay u soo celisay shanta sarkaal xorriyaddooda inayna shaqadooda u wataaniin siday u wateen. Ammaanta uu taliyuhu ka sheegayna waana uu ku mahadsan yahay.
Intii ay maxkamaddu socotay ayaa waxaa la hor keenay dacwad lid ku ah baabuur bilo ka hor lagu gubay nawaaxiga tuulada Yalho, oo uu sheegtay maxkamaddu in 15 ruux lagu eedeeyay dembigeeda, saddexna laga hayo.
Sidoo kale maxkamaddu waxay u fadhiisatay dacwadda ciqaabta ee kiiskii dhacay 7-dii bishii sideedaad 2013, labadii gaariyoo lagu gubay xarunta Yalha oo ay ku eedeysan yihiin 15 eedeysane. Halkaa waxaan ka jooga saddex eedeysane, laguna eedeynayo lacag dhan 166,000 oo doolar iyo 805, 166,805 doolar, laba gaariyoo la gubay, dhaawac loo geystay dad. Maxkamaddu waxay kiiskaa muddaysay berrito inay qareemadana qabsadaaniin. Sidoo kale 12-ka maqan maxkamaddu waxay biliiska faraysaa in ay soo qabato, waayo caddaymaha waxaa ku jira waxay joogaan Ceel Doofaar iyo meesha la yidhaahdo Af Urur.
Axmed Nuune, Somali Channel, Boosaaso.